Shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ka dhacay gobolka Sool.
Inamadaa la doortay abbaanduulahoodow, ummaddaa xilkeedii ammaanaydi saarana waa ina adkaysaa.
Inaannu dadkayaga la dareennahay, inaannu dadkayaga u damqanayno, inaannu annagu u dhaarannay dadkayaga. Cidda keliya maanta u dhaaratay waa annaga.
Waxaannu aad uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca.
Magaalada Laasacaanood waxaa saaka si wada jira warbaahinta kula hadlay xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee gobolada Sool iyo Buuhoodle iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Laasacaanood, Taleex iyo Xudun. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool, waxay xubnahaasi soo saareen war-saxaafadeed iyo qodobo ay kaga hadleen nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sool, wax ka qabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka iyo xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Laasacaanood. Ugu horreyntiina xildhibaan Yaasiin Faratoon oo hadalkayba furay kadib, waxaa qodobadii shirkaasi ka soo baxay isna akhriyey xildhibaan Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dhankiisa xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan rabnaa bulshada inaanu sheegno halkan waxaanu ku fadhinaa dhammaan ama intii badnayd xubnihii laga doortay deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinkooda sida Taleex iyo Xudun, hadday tahay golihii deegaanka iyo hadday tahay golayaashii qaranka sida golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu isugu nimi in aanu baahino oo bulshada gaadhsiino fekerka aanu ka qabno shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ka dhacay gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Inaanu bulshada gaadhsiino annagoo ilaa iminka intii hore u kaadinaynay, xaaladda qiimeynaynay, eegaynay sidii ay wax uga dhacaan iyo sidii ay wax u socdaan, laakiin iminka ay noqotay inaanu hadallo oo dal iyo dibadba gaadhsiino ummadda iyo gaar ahaan ummadda reer Sool aanu gaadhsiino waxaanu ka qabno, annagoo ah dadkii loo doortay ee dadka mas-uulka ahaa ee codkooda ku fadhiyey xafiisyada dadkana ku masilayay. Waxaa qoraalkaa inoo akhriyaya xildhibaan Axmed Xasan Casoowe.
Qoraalkii baan akhriyayaa. Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarkaana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsanaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaa xeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Four, afar, waxaanu aad uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka banaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshada.